His reaction.
Mishaari kale lagu daray waa leedahay telefishinka lama dhiib ma dhibta. Okay, ya saddexa. Okay, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Joshua can't believe what he's seeing and he quickly goes to warn his sister.
Waa idin salaama kulligiina.
The footage recorded by their CCTV cameras and post their creepy experience.
Okaaliyaa ku fiirinayn waaya anaa iska jibiye ku fadhiistay waxaa lasoo qoray ma jeedin. Assalaamu calaykum qofku dambeeya laakiin doctor
Strange camera glitch.
Waaleegyo waa idin salaama. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaa jira qofka bini aadanka maaragta. Aan hadda waxaan maantana aniga khadkan ku jirin adeegii ilmaha waxaan u adeegan ku maqnahay. Ilmahayga wax fiido ii soo diray arkay. Dadkii wada soo waceen waxaan rabaa fiican. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay ahayd midda la leeyahay Iidle weligiis ma soomin uu dhahay. Fiiri, ma fiicno. Ilaahay maanta soo Ramadaan maaha, wallaahi bilaahi tallaa qof fadhiya weligay ma ku cafinaya, ma garata? Laakiin qofka soo dhigay dhahay Iidle weligiis ma soomin, aaqiro iilka uma fadhiya. Wallaahi ku dhaha, wallaahi insha Allah hadduu Ilaah yihahdo maakino calaamad ha kasoo ifbaxdo insha Allah. Sababtoo ah inta qofuu damage gaarsiiyey, yacni aniga daartii cay, laakiin waxa aniga aan dhihin been sheegin. Hadda ana videokooda kumbarta doon soo dhigo adaa ku ceeb waayo. Aniga horta qofna wax ma weydiisado, sheekadana waa fahmi karaa. Markay sheekada imaato waxaa la rabaa waxa la dhacaa la rabaa, ma garata? Oo la iilaa xanuunsan lacag la arur. No, lacag ma la aruurin. Aniga lacag ma la aruurinayo. Haddii lacag la aruuri lahay mar raa caafimaad lahay afantaa mina. Laakiin maya, waxa waaye wixii ani aan shaqaysto xaaraani xaalay aadan taas ani aan jeclahay. Midigate videoga oo laga duubay dhamaystirkiisa daawada taga. Waxaan wuxuu yidhi yarkaa wariyaha, wuxuu dhahay Iidlow ka waran soonkii ka waran, ma ku qabtaa? Markaas waxaan dhahay ma soomi, waa xanuunsanahan dhahay, magarta? Weligay ma soomi ma dhihin, ma soomin, ani ma soomo aan dhahay, ma garata? Dadaan anfursiyaa, waa xanuunsanahay. Marka videogii ceeb bay kugu tahay haddaadan soo dhigay videogii, ceeb bay kugu tahay, laakiin aakhiri adduun kuma cafinayo insha Allah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, weligay kuma cafinayo aan ku dhahay. Inta aad walaashay ka oysiisay, ilmahayga ka naxsiisay, wallaahi oo bilahi oo tallaahi aan ku dhahay, qofkii 100 qof ah oo faleebo oo ama madax qof jiifo faleebo inta la suray la dhahay baashi iidlaa sakaraada xanuunsan ya Photoshop. Dadkii waxaan la yaabay inay Photoshopta waa loo jeedaaye, waxay baa iska soo sheegayaan. Marka baadarey waxaa idin sheega waa leeyatiin aniga inta magaceeda laidin soo sheego iidlaa xanuunsan lacag keenayaa laidin dhihin. Ani waxa waaye alxamdulilah, Ilaahay irsaaqooyo, waa nool nahay, ani ilmihii waa nool nahay, wax naga maqan ma lahan. Maalinta Soomaalida u badan alxamdulilah idin kama maarmo. Maalintaas Ilaahay uu yidhaahdo oo xaaladeedii adag tahay, ha Soomaalida kama weyni, ma ka maarmi. Laakiin waxaan la yaabanahay ani ujeedada meesha waxa waaye, waxaa laga wadaa Iidle suuqa aan u gelino baashi inuu xanuunsan yahay, faleeboyin meesha la keenay. Marka nin waxaa jira Facebook ay ku qaraabanayay, fursaday u tahay, laakiin caawa aniga u sheeg kolley aniga waxa waaye ilmahayga waa cunayaan, waa caboyaan, ana waa cunayaa, waa caboyaa afatamena. Marka maadaama soonkii aan u adkeysan waaye, marka nin wadaado dhahay wuxuu ugu yiri waa inaad dad anfurisaa. Marka tiro badanaa la ii sheegay, laakiin marka aan is xisaabiyey waa awooddeeda ma lihi, ma garata? Marka ileen faan lama rabo, mogtahay, faan lama rabo, wixii xaqiiqda la sheega waaye. Marka aniga waxa waaye Saddex qof aan furin karaan dhahay, maqaayadda hoosta ka afuran, lacagtooda gooniya lagu dhigaa. Waa fahamta amena? Marka inta isdhees Iidle waa xanuunsan yahay, lacag lagu qaraabto, lacag u baahan laho, lacag ma u baahnani, waxaan u baahanahay duco. Saddex video waa idinka codsada duco. Inta wanaagga jecla xaalaasha lagu dhalay waa iisoo duceeyeen, wallahi. Inta xalaasha lagu dhalay, wallahi wabillahi watala, waa iisoo duceeyeen. Waa fahamta amena? Marka waxa waaye waxyaaba badan. Marka mar walba aan live soo galo oo aan idin weydiisto oo ducadas aan idin weydiisto, wallahi bay idin sheegaan ku dhahay, habeenka waa seexdaa, sababtoo ah habeena waxaa jiro cagahan ka huraa, caga hur, yani sokorta waxay leedahay cagaha hurida leedahay, waa ku hurinaysaa, adig dhan waa gubanay, meel luga waxaa la raadsanaysaa, qabow waa la raadsanaysaa. Heer wallaahi bilatala waxaan idinka maqarna aniga nin wax qariimay. Heer waxaan gaaray aan baash aan laba baaquli aan kor geliyo biyo qabow baash fridge-ka oo aan baash aan ilaa iyo 1 hour aan isku wajeeyo TV-ga. Kadib markii qabow noqdaan sakeel aan ku shubo, lugaha aan gashto. Wallaahi oo bilahi tallahi, sariirta lugaha ay ka laadaan aan seexanaa. Marka dhibkaas anaa og. Marka waxaan dhihi lahaa waaliyatiin, qofka walaalkaaga ah lama dilo. Aniga haddii aan wax idiin weydiisto ceeb maaha, Soomaaliyan ka dhashay, idinka Soomaaliya tihiin. Laakiin hadda aniga wax ma u baahnibo. Awlaad waa ii dhaqmayaan, ilmahayga waa ii fiican yihiin, lacag la'aana ma hayso. Waxa waaye hasha bish halka bilo oo yani oo soon oo yani la soomaayo, xisaabteedan ku darsaa bilaha ka horeeyo aan wax dhigtaa. Aniga waan shaqaystaa, wax baan dhigtaa, ma garatay? Aab muxunays? Okay, kan aan ku siiyo, kan waa shawaarmo waay. Muxuu ogtaa? Okay, ab macnaye faantaas ka badis miya? Faantaas ka badis. Abo, fridge gelin, xag geli, waa laba. Abo, xag geli. Abo, koob shaah, koob mishaari soo qaad. Marka walaalahaygiyow, walaalahayow, waa idin jeclahay. In badanoo ma wada xumidiin, in badanoo waxaa jiro yacni xalaal lagu dhalay oo aan bilaq lagu dhalin. Intaas ducada way isoo gaartay, alxamdulilah, waana seexdaa, alxamdulilah. Laba habeenaan ducadii ku codsadaa, alxamdulilah. Ilaahay waa idiin sheegna, waxaan ku dhahay intaan mashaaqidan ku jirto dhanbo ma wada xumo. Ma fiican tahay? Asxaabteyda maxaa leedahay?
Waan islaameeyey.
Anagoo fiicana dheb sheegya.
Haa.
Waxaa keena boost waay dheh.
Haa.
Aabiyaa lasoo inkaari leh ah.
Haa.
Oo kale waxdiya.
Haa.
Thank you. Ah, aab mashaari suga Maxamedow, amar soo xirsaan jugsiga hay kuleen abo kuleed marbi ha khawli kaa macaan. Thank you. Marka waxa waaye qof qof ka maarmo ma jiro. Ana miidinka maarmo, waalayatiin. Mar walba waxaa codsadaa ducadiina codsadaa, lacag siida ma dhaho. Waxa waaye alxamdulilah, ilaahana irsaaqooyo. Irsaaqada keliyaada kuma xirna baashi muusig la tumay, laakiin waxa waaye xag alle wax walba ka imaadaan. Waxa waaye walaashay way xanuunsan tahay, aad ay xanuunsan tahay, xaaladeeda ma fiicna walaashay. Waxaa sabab u ah waxa waaye nimankan oo meesha wax soo geliyeen waaye. Laakiin waxaa idin sheegaya waxay tahay adduunyada waa wax iska gaaban. Aniga maanta waa dhiman karaa, waa fahantiilamana. Shalay iidlaha ahay ma ahay may mihimo. Fiiri wejigayga, fiiri wejigayga, fiiri. Marka adoo been iga sheegay haddaa dhinta ka waran, adoon ku cafi, anoon ku cafi, haddaa dhinta ka waran? Ya Ilaah baan kugu dhaariye, haddaa anigoo baasha aanu ku cafin aan dhimataba, aan dhinta ka waran? Caawa maa dhimanaa? Habeen maa dhimanaa? Waa maya. Indhaha indhihii shalay taqaanay miya? Wejigaa wejiga shalay taqaanay miya? Maya, maaha. Marka waxaa waaye waxaa keliya codsana keliya bis waayaalow. Dad waxaa jira magacayga ku xamaashaan.
War haddaan aan wax u baahanahay, boqolaal asxaabteeda oo Maraykan, adduun meel walba joogaan, xaaskaygaa joogto Maraykan, ma garat? Yani waxa waaye, qof waxa weydiisan karaa oo Soomaali xoolaheeda waxa cidiga ay ka xigta malahan. Laakiinse ninka sida wuxuu ku qaraabanayo, walaalayaalow, waxa waaye iska celiya. Aniga lacag qof ma weydiisto. Facebookayga waa kana tigaa saaran. Soomaali Ilahi waxaan kaga yaabay, Facebookayga 100 mar ka tigaa saaran Facebook. Ninaa insa wuxuu leeyahay idloo hooyo see noqoto. Walaadi maanta ma cabsataan. Ani hooyadii waxaan dhahay qarni ka qarni dhimataan, ati aabahey waa dhinteen. Wiil oo magacaa kusoo galaya baasha aan soo wacee oo magacaa ugu qoran yahay, camera furan baa dhadaan dhahay. Camera markaa fur, video wuxuu ugu addi kulaa adiga cununkaaga. Waxaan dhahay, dhegeyso, waxaas wax ma ahee, si lacagta qaybiyaan, qaybiya lacagtaadi ka batee, qaybiya. Marka waaleegyow, waxa waaye adduunkan waa lagu yahay. Maanta dad waxaa jira caafimaad qabo, laakiin waxaa ka xumahay fanaaniinta iskuma jiraane rag aan aniga aan maanta dambi igu tahay inaan dhaho qofka hebel aan soo saaray, dad aani aan garbaha soo galay oo maanta magaalada joogaan oo tahay dhiba idlow, see tahay, caafimaadkaa iga waran, oo idhihi waayeen, ka waran, see tahay? Beri markuu iga waran anoo caafimaad qabo, muxuu leeyahay? Marka waa fatamena. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa idin leeyahay, waaleegiyow, inta ii duceys khayr la idin siiyo, inta ii duceys khayr la siiyo, inta wanaagsana badan, inta xunaa yar. Fatamena. Marka waaleegiyow, waxa waaye asaga hadda waxaa soo qoray oo dhahay weligay ma soomin oo dhahay. Subxaan Allah, dib ugu laabta waraysiga, dib ugu laabta, toos u dhamaystirta. Weligay ma soomanin, bishaan dhan mama soomin ani, soonkaa dhan mama soomin bani. Maxaa u dhacay? Waxaan dhahay waa xanuunsanaya, dad aan furiyaa. Waxaa lagu dhahay dad baan lagu sheegtira, laakiin awooddeedi ma hayaan dhahay. Ma garata? Maaha inaa idin dhaho awooddeedi waa hayaa, laakiinse aniga kulley waxaa tihiin waaliga tihiin. Waxa waaye adduunka meel isku soo jira moogi. Maanta caawa saan idin hadlaya, beri idin dhihi kara Iidlo Allah naxariisto, afatamina hebel Allah naxariisto aa la dhihi karaa. Marka waxa waaye dadka qaarna waxaan u sheegaa, fan keliya waa lagu maahan, fanka keliya waa lagu maahan. Soomaalinimo, walaalnimo, saaxiibtinimo, jinsiyad, dhiig ahaan mafahanta? Maanta fanaan aan wax weydiisanayo oon lacag aan weydiisanayo ma jiro, mana weydiisanayo. Nolosha qaarkood ay kula nool yihiin aan ogahay, qiyaaliga qiyaali iska ah, nolol qiyaali la isaga nool yahay, ma garta? Oo ilmahan ka dambeyn, qaarkii ilmaha haystaan ay dulloobeen, waa fahamtaa, ay dulloobeen. Sababtoo ah waxa waaye mar haddaaba adiga aad ku jirto fiqsi dhinacaada aad ku jirto, ilmaha iyo gurigaaga inaad ka ilaalisid waaye. Maanta maxaa dhacaysa marka? Nin waa fanaan waaye, wuxuu dhalay baash, gabaruu dhalay, waa fahamtaa mina? Waa ugu digay, waxaana waalkii macaanow, gurigaa gastaa ku ahaado, ilmahaagaa kugu degnaadaan meesha, asxaabtaada ku qaabil, meelaha shaah laga cabo, kafeeyada ku qaabil. Ilaahay muxuu qadaray? Wuxuu Ilaahay qadaray yaa in si qarax leesoo waco oo roob wuxuu adooyo. Qofaa ogahayne intaa u digay ee igu tiri waxaa saldhiga jooga 10,000, 10,000 shilin Kenya lagu xujiyey. Maxaa dhacay? Wiilkeyga laga kufsaday. Adigaa u keenay, adiga aa u keenay. Guriga adiga aa ku nooshahay, ilmaha soob inay ku raaxaystaan waaye. TV-gaasi fiirsanayaan, waa isbursanayaan. Haddii meesha rag iyo naaga qaylaa keentaan, ka warama? Marka taas waa nimanka faaninta waan ka hadlaa waaye. Aniga faan aan hadda maanta aan wax ugu baahana ma jiro, alxamdulilah. Waxaan ogahay wallaahi 99% inaan ka nolol fiicanahay. Waa nolosha keliya maaha in la labisto oo lasjajaakeeyo oo yani balaayka la dhaho, lama dhaho, may lama dhaho, taas lama dhaho. Ninku waa inuu ragnimo leeyahay, waa inuu waxqabad leeyahay, wax qabsan karo, ya weligiisna uusan gacan ku tashanin. Laakiin raggaa ogahay, dadaa ogahay, wallahi ma aqaan. Laakiin waxaan dhihi lahay gabdhaha qurbaha joogow, walaalayaal, barafaa ku shaqaystiin, kow dhahaya, xoolihiin in lagu raaxaysto, yaa yaanyuur yarne dhar loogu gado, iska ilaaliya. Waa idin diga, waaliya tihiin, gabdhaheena sharafta lahow, barafaa ku baxdeen, waa rafaadiin, ma gartay? Marka haddii loo Meesha magaalada aan joogno waxaaba khatarka nin weyn waxa ku leeyahay naag walaad leeyahay, maxaa qofta Maraykan joogtaa? Hey, maxaa kartaane? No baki no iPhone 13 ka rabaa no oo u seexanaya. Iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Oo adiga ma wax ma kaysan kartid, wax ma kaysan kartid adiga. Nin weyn oo dhahay ka waran xabadan halituma jecela beena buga un julaya baadar iyadaba waxaa laga yaaba inay nimanka markaa ana ka baxo ila gashee iPhone 13 dalbanaa. Nin weyn waaye yah, iPhone 13 oo loo keenaa. Ha kaaga darane, jaabka kore gelinaa. Jaabka markuu geliyo, jaabka markuu geliyo muxuu sameynaa? Qaybtii kaamirada oo kor soo aadinaa. Marka 13 oo wataa, 12 iyo 13 isku meeshi le waaye. Waa lagu shushutay, halkoo dhibca lagugu daraa, ma garata? Hadda baabuurtan Probox laayo waa gaalku noo fikiri, wuxuu uu fikiri, uu fikiri, uu fikiri, wuxuu yidhi ninkan dadkan soo yeeshaa. Wuxuu Probox waxaa sameeyey in yirisa loo yeelay new shape. Wallahi ya wallahi wallahi aad buu ku sheegay. Hadda gaarigaadi awato kayga oo waxaa la dhahay new model waaye. Maalintii oo meesha aan joogay, inkastoo ninkii digi nin muslim oo ahay, nin oo Kenyani naag oo isqabaan waa yeele gaariga. Marka intii oo waxaa moogtaa lacag haafa bixinaysaa, lacagta kalena waa laga yareynaa. Gaariga marka waxaa lagu xiraa GPS lagu xiraa. Marka meesha aa maraysid wax walba markaa lacagta dhamaysidna waa xawa waa iska waa waxaa iskale buugga lagu sinaa iyo furaa extra. Marka waxaa idin sheega waxay tahay, aniga waa leeyatiin haddaa idin baahana aan wax baahanahay, afkiya iga qabtay cidna maqmaho waa leeyahay, waa idin imaana. Ilaaha ilaah ilaah waa la ii kiin dhigay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala waalkiinu ii kiin dhigay, walaashay, walaalkay, adeerkay, eedaday, abtay, kulli meeshay ku jiraan waa Soomaali. Marka waalayaal, ilmaan korsaay, ixtiraamka xoogo waa fiican yahay. Walba daa Ilahay ka xishoon weysa, ya Ilahay hadaa ka xishoon weysa, ya ilmaha yarka xisho. Sababto ah marka aniga baxo, sababto ah marka aniga baxo waxa waaye waxbaa loo soo sheega. Hadda aniga hadda wiilkeyga video la soo dhigay, video waxaa la kor saaray music tiiraan tiiraanya eh. Wallahi waa dhamaysan waaye, tiiraan tiiraanya isaga dhanay. Marka alxamdulilah ya, laakiin haddaa idhihi lahaydaan iidlo iidlo salaadii ka tagay oo waxa waaye sokor la-aanta ugu tagay, haddii loo allo taas way qabsan kartiin, ya taas way qabsan kartiin. Annadaafatu biliimaan allah nadaafadda dad waxaa arkaysaa yacni ilkahoodii iyo gacmahoodii iyo wasaqdaa ujeeda wasaada nadiifay keentaa, nadaafaday keentaa. Cidiyahaas maaragtay, haddii aadan iska habeenin mar walba waxaa waaye taarushaadka waxaa lagu gastaa, mataqaanaa? Taarushaadka laba dhex faraha majido, laba dhexda waxaa ku yaala meel madowga saamka ugu waa wasaq, waa waxyaabaha taarushaadka laga hela waaye. Marka waa la yiraahdi, waa idin jeclahay. Aniga lacag ma idin dirsanin, lacag ma idin weydiisanin. Haddii lacag idin weydiiyo, aniga waalahaygiyow, lacag aniga baashi en qofna ma weydiiyo. Haddaan u baanahay xaaskeyga joogto Maraykan, ayadan leeyahay macaana isii afatamina afatamina. Hadda oo bishaan Ramadaan iyadaa naga bixis, afatamina bishaan Ramadaan iyadaa naga bixis. Marka alxamdulilah, ilaah laguma caasiyo. Mar duu laxaadkeeda taan uu yahay keliya waxa waaye waxaa fiican Ilaahay ummaddiisa inaa baasha asiis amaana u siisid. Wallahi Ilaahay ummaddiisa amaan siiya. Waa fahantamana. Marka waxa waaye waaleegiyow, waa idin jeclahay. Ilaahay idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey. Laga yaaba maanta inaan intaan aan u dhinto, waa idin baryaa. Qof hadduu idin le iidlaa lacag soo weydiisto aad bixisaan, aakhiro waa idin haystaa, aakhiro waa idin haystaa. Facebook aa laidinka soo wacaa, keyga waa ujeeda hadda waa ku wada jirtiin, tigaa saaran, waxa baa samayn kartiin. Qofkan xishoonay maxay tahay maadan soo wacay? Bismillah, toban mara ku dimi. Marka waxaa idin sheegaya waxay tahay waa lahayga tihiin, Allah idin barakeeyo.
Marka waa mahadsantihiin. Anigii ilmeyga waxaa idin leenahay aad waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Mar walba waxaa tuugsiya wada raaliga ahaad. Waxaan rabaa inaa iisoo duceysiin insha Allah. Ducaan rabaa insha Allah. Qofkii walaala oo ana iga naxaayo, ilmahaygan ka naxaayo, caawa tahajudka 10 qof hataa iga soo duceyso inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Iska dhex baara, iska dhex baara. Ilahina idin karaamiyo, waa idin jeclahay. Qadarow ayaamaha ka isku kaadinaysa cabitaanka badsatay koga aniga ya. Marka khayr idin rajeyna walaalayaal, waa idin jeclahay. Maanta waa iska qandhaysanahay, indhaha wax kama arko. Aragga dheerka caadi waaye, laakiin aragga dheerka caadi waaye, laakiin akhris ma wax ma aqrin karo. Kanaa la iisoo qoray, kana habeen horan ku fadhiisto, asagoo soo noqdo fiirada Maxamed ah wakiilihii soo noqdo fiirada kala soo jeedaa, wuu kala qalooc, asagoo dhan wuu kala qalooc. Waa kii oo waxaa waaye indhaha loogu tagalo la iisoo qoro waaye. Marka asagaasaa markii oo la iisoo qorayo hadday message la iisoo qoray waa arki waaye, kama wadanin. Marka kana inta badan guriga ku joogaa, magaalo uma qaato. Marka insha Allah waxaa waaye ninaa wuxuu yidhi ani haddaan wax cunin wax ma arkay. Waal macan, Ilaahay ka cabso, rasuulkiis ka cabso. Waalo intuusan Ilaahay yani uusan ku duleen. Waal macan, been ha iga sheegin. Waxaan dhahay aragtida way dhibaysaa aan dhahay. Mar haddii indhaha la isla galne, yani waa in wax nafaqa lahaa isticmaashid. Aa fahamta meenaha inaa wax walba isticmaashid afiican. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, walaalii macan, khayr idin rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxamed ku cafiyo keela aqlucsiya ah yaabo. Marka insha Allah ab macan waa idin salaameynaa. Saamu ku yahay VIP waa dadka u sheeg saam saam adilo dadka maxaa bahalka qalooci saan soo gada noocan abu intee lagu gadaa dhahayaan ya wallahi abu intee lagu gadaa ereyin ma garta. Marka aad idin jecel walaalihiyo. Aragtida aan sheegayne waxaa waaye aragtida dhow. Hadda waxaa soo qoraysin uma jeedi hadhow, laakiin markaan aan okeelaa gashto kulli inaan kii cayna aan ka gaabsado, inta kalena iidoo duceysan inaan kulli aan caawo dhan dhaho waanstahay thank you, thank you, thank you. War fiiri, lacag wax maahan. Waryaa, adoo lacag haysto jeebkaad buuxo aa waxaa cunta ama meelaad seexta weynaysaa. Waxaa dhacday maanta inay lacag qiimo lehen aa wadaadin sheegaan. Bambaasan aroos tagay anigii asxaabtidii wiilasha isla shaqeynaynay. Habeenkaas Nairobi cidlo ahay maalmaha, sababtoo ah nin nagu qaadiyo saaxiibanahay aroosayay Jameeriya lagu dhigay arooskooda. Apartmenti intaasoo malin apartmenta ku yaallo. Marka maamar waxaa iska imaada meesha oo wax ka leh Joha nin isreer magaal iska waxawaaye Syria oo leeyahay wixii shiisho dhuuqaayo, wixii wax jiidayo, Ilaaha naga najiyey. Kulli corona wada qaadeen dadkii badankood. Bes anaga jiifaan weynay. Mobilka maxaa ugu jira mataqaanaa? 100,000. Kan kale maxaa ugu jira mataqaanaa? 30,000. Maxaa haystaa? $1,300 maho aan haystaa. Haddaan meelaan jiifano iyo waxaa cuna haddaa weyna kawar oo gaari alaab saarnay yaa in ag saxan inta aadamka wiil aan saaxiibanahay yaa oo baash aan saaxiibanahay oo kow ka yahay ya oo baash uu markuun arkay yiri keen ale anaga is ciriirsan gacan isma ciriiriye meeshii haddana gurigii noo firaaqeeyeen. Ma fahantay? Saaxiibkii Fuaad intaa ka salaama, waa kay aadaan u salaamaa. Waxaan leeyahay waa keyo aad iyo aadaan ku salaamaa. Waan idin jeclahay. Waxaa waaye maanta saana ah, beri waa caafimaadi karaa haduu Ilaah yiraahdo. Ducada bis insha Allah, ducada idinka rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan timi idinka rabo waxa wallaahi Waxaan tim idinka rabo, wallaahi ii duceey keliya bis. Caaw inta oo taajudka u socoto aa idin baryaa, iisoo duceeya insha Allah. Kalaamka Ilahay igu soo duceeya. Hanti waxay tarayso mala mugti, laakiin Qur-aanka Ilahay igu kaalmeeya. Taas ma isiin kartiin? Taasaan rabaa, ma isiin kartiin? Leefaa idin dhawayaa, ma ii duceyn kartiin? Salaad inta ku jirtiin ma ii duceyn kartiin? Dadka ilmaan korsadaa, idinkoo ilmahayga fiirinayo, waxba idinkama rabo. Iisoo duceeya keliya bis. Duca lay rabaa bis, wax kale ma rabo wallaahi. Duca lay rabaa, iisoo duceeya inuu Ilaahay idin karaameeyo. Waa karaamaysantihiin. Inta iska hadalka xunna waxaan dhihi lahaa xaqa Allaha tuso. Qofka markuu uusan xanuunsaneen, yani waxa waaye oo reality uus dareemay, waxaa waaye hadalkiisa wuxuu soo qabto iska dhahaa. Marka waaleegiyo waa idin jeclahay. Hadda haddii wax baan isticmaala waa ciili lahay, laakiin waxaa laga yiri wax sokor leh dhanba iyo burka iyo waxaas iyo isku isticmaalin, wax bur ku jiro dhanba iska ilaali. Marka mishaaradas walaalkii macaan Xasan Ikar Muumin, waxaa u taqaaniin idinka Studio Miixa, walaalkii aa iisoo sameeyey, xaaskiis iyo ilmihiis kheyr la siiyo. Galab walba waa soo sooman oo inta iisoo ordo ii keenaa mishaari. Allah sharfo Xasan walaalkii, xaqa isku leenahay. Waxa waaye boos weyn ay iga taagan tahay, wallahi boos weyn ay iga taagan tahay. Waa kala dad, waa kala bartay. Ramadaanka intaan xanuunsanaa dad badan aan bartay insha Allah. Marka waxaa waaye middaa katana faahinta waxaan u sheegay waxay tahay, war Ilaahay ka cabsada, fiiriya adduunyada iyadaba gabagaba iska ah, way dhammaan rabtaaye, xumaan yaan lagu bixin. Dadka ka duceysta, dhaha waalayaalow waxaanan ku jirno. Weliba fanaaniin badan oo aqaano waxay ugu jiraan qalad waayabo, sababtoo ah aabba iyo hooya haystaan, waaliday haystaan oo xariiriyo, adeer, habaryar, eedo, aabbo, hooyo ay haystaan. Ani marka intaas maba haystiye, idinkaba haysto duceysane. Waalayaalow, maxaa dhacay ya? Marka waxa waaye it's okay. Ma rabta wallahi leh jakadku kaaga labe.
Wuu ku dhegay.
Ah, dhima iska qadiyaa baan iska nadiifso abo, wixiina geysta anaa qolkaa iska galaa waxaa qarnaysa. Wiilna waa la balansanaya, maqan waa suugo.
Maasina.
Maxaa dhaab?
Cashada.
Maasir maxay tahay macaan ab cashada anaa shaqeeyo, xaqa igu leeyihi. Maxaa dhaab? Yaa kaloo biilka sugaysa abaan oo ani ahayn ilaah ahayn aniga aabba imaad celin dhahayade waajibkeyga gudanaya aab ya. Dadka laakiin sida adiga samaysiin oo kale, qofkan wax idin siiyo ama idin amaano, thank you Allah. Walaalkii macaan, wallahi beetalahi waa teleefon ku jira ka jirta hadda. Ma soo degaa? Ay igu dhiib ninka mootada igu dhiib. Ay soo wac yaa 200 oo shilin kaa qaadanaya, laakiin mootooyinkiina waa xun yihiin. Adoo 100 iska doo taxi soo qaata lagu qaata, sababtaa dhowr qof aa ku dhimata maanta. Tagaataa gabadha maanta inta ka dhacday baabuur dili, ma garata Bagland. Ma Ilaaha ku shuqule waa ogahaye. Hay waay, anu waxaan diidaa walaalkii anoo is arkin inaan dhibatay igu dhiib. Ay ismaareed maaha, igu dhiib. Jambo bro. So Pangani Height ama yeah. Kuja bro chini. Sawa. May waaba qabanaa qasab waay. Ay. In dhan oo aan balmiya aan ku caaway maanta dhan dhowr.
Ab maxaa dhacay? Maxaa wax yeeray? Bisaaska iskaas tir waa diifada. Maxamed, saacadda la seexanaa waa taqaamo? Meeqa saac la seexdaa? Meeqa saac saacad maho? Iska baashaala irid aab qabowgan furta afanta bena ninkaan u tagaa wuxuu iga rabo ma aqaaniye ana kii feer rabtaa oo u tagaa mugdo aaba kan naga mu arkay, mu arkay adina lagu arka caadi inta kor soo sar ha absan yeelaba qabowgan idii anfacayo wallahi. Kan abalkan isaga fadhiyo aan dhawaan gashaa. Marka waaleegyow, waa idin jeclahay, iisoo duceeya, ducaan idinka rabaa, lacag idinkama rabo. Waaleegyow, ducadaas ma isiin kartiin. Midda kale, ninka lacag idin weydiiso waa been, been loo waayo. Anaa inta soo fadhiisa waxaa idin dhihi lahay, waalayaalow, xaalkayga waa xun yahay, lacag ma haysto, dhibaata ay haysto. Waaleedi Soomaaliyeedow, goormaan gacantiina iyo lugtiina iyo ilkiina aan ku fakanaa yah aan idin leeyahay, ma garatay? Marka waxa waaye, insha Allah duaa guulada soo cabo aa ka baxa. Haarihii si hore ma ujeedin, iska baaba'ayaan ayagana. Waxaa keena iyadana waxaa lagu yiri, ani markii hore waxaa lagu dhahay gaas, gaas ma aha, gaas waa ka daawoobe, burada madaxa igu taalo waaye. Burada marka ilaa operation lagu sameeyo waxaa waaye saan isaga yeelayaan, timahana waa bidayaan le, mar timaha waa bidayaan si ujeeda waan soo laabanaya ilaah keenaya. Ronow uronow, rabbiyow raxmaanow, Soomaalida uronow anana, ma garata? Marka aliga khayr ay rajinaa, iisoo duceeya Ilaahay ducadiina. Dad waxaa jira carabkooda la saaran yahay ya waxay rabaan sheegaan, TikTok ha ka niikiyaan, laakiinse adiga mat cilmi qeyb matid. Qofka habelo wuu niikinayaa, soo kama daro ninka waa isku sheega ah yaa ee ilaaka dugsiga u dhigaayo kufsanaya yariska oo dhahaya na yarise fariisuraa. Adiga waxa waaye maanta casharka ma kii hore kama bixin, ciqaabaa lagu marsiinaa, ma fahanta? Wuu reebanayaa, meeluu dhiganayaa. Ha macalin badan jira wax ku shaqaystaan. Asaa kuwa waxay leeyihin baashi iilow dugsigii oo naga soo horjeedo waa oo gajaarki oo qur-aanka waxaa lagu leeyahay baashi ma macalin guri keensata. Marka waxaa waaye dugsigaas yaa ku amaha, ma fahanteen? Marka waxaa waaye waalay waa idin jecla, kheyr idin jirnaa dada isugayo. Waxaan idin leeyahay kheyrka aan isku bal idinkana iwaaniyo si xun waxaa igu sheegina, aad iwaaniya, idinkama weyni. Waxaana wiilkiina, waxaana walaalkiina, ilmaha idinka ila dhalay, ila koriseen, sababtoo ah YouTube-kaas markaa furto waxa iga soo galo idinkaa daawado, idinkaa markaa daawataan kadib wixii aan daawashiin ka helo waan ku moodnaa, ma garata? Marka waxaa waaye qalbtu qalbi aada idin jeclahay. Faaninta kaloo anigana aan carbaabana iga xanaaqin. Waxa waaye haddii xanaaqaan iska xanaaqaan, soo nabi maaha, ma garata? Waa bashar oo Ilaahay uuma waaye. Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga maanta qof maanta faanoo xanuunsan walaasoo waxba dhalnataa waa u tegi lahaa. Ani faaninta dhanka moodaya, faaninta qaaraan dhahay adduunka u maleeyeen. Waxaa lagu leeyahay hebelaayo hebel Illuminati, Illuminati kuwa ku biira waa la yaqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ragay ka suuroodaa jira Illuminati. Anaa haddan u tilmaamayo jaamka dhan suuqa baasha Taysiriyo tabeelooyinka dhan fiiri, Illuminati iyadoo la xayeysiinaya ku taala, ma garata? Waa fahantaa mena? Waay rag baan is yaqaaniin. Waalayaalow, ha moogaanin, yaan laga maqnaanin meeshaas. Waxaa tegaya suuqa Taysira tegay oo baasha lagu gado suudka oo la kiilkiilay, ma garata? Taysir markaa tagtid tabeelooyinka fiiri, gal, waa gali kartaaye. Markaa gasho horaa ka dhimanaysaa, shaytaan raacday, horena waa ka dhimatay. Abalaaba waxaan ku heysayna waxay iska kalaamatul xaaraam aan ku hadlay, aan ku heysayna, ma garata? Aniga danaa ibiday dhig, maxaa idin biday? Hooyadaa ku nool, aabbahaa ku nool, adeerkaa ku nool, awowgaa ku nool. Ama dabana Alxamdulilah, waxa aan rabaa inaan idin sheego horta, waxaa aan maanta sawirkeeda la iisoo diray, codkeeda la maqashiiyey, ayeyday, Allah xasuusta, hooyaday dhashay oo dad iidlo waxay is caddeen. Horta waxaan rabaa ayeeday video live laiga soo qaadayaa. Ayeeday carab oo u dhaarinay, anaga caddaanta hooyadeena keennay, Allah naxariistee. Aabihey maarino ahaa. Gabdhaha ila dhashay dhanbo, intii dhimata Allah naxariisto, inta kale waxaa waaye ayagana waxaa waaye waa qaar aaba raaca jira, lakin aniga waxaa waaye walaashii gabdhahan kale ila dhashay kulligood waxaa waaye ayagana waxaa waaye qaar aa hooyo raacay iyo qaar oo aaba raacay kala noqdeen. Hadda walaalkii oo kale ila dhashay, Maxamed oo kale, wuxuu aabuu raacay. Marka Ingiriiska waxay dhahaan sometimes bookiiba soo waxay kama mobilka laga dafaalay. Ninkaan midil rabaan wigii ma aqaan goor wallahi ba kusheegay. Maanta anfura kaa bixinaa, waa is anfuranaa. Anigaa meel afuri waxaa leeyahay ninkaas afuray dheysiin. Ana waxaa caboyaa qaxwo eh, kafey oo qaraar eh. Hadda waxaa leeyahay kafey qaraarki. Abo haddaan subaxi bixi lahayn, ab macanow, tuuga ay garaacaysa, aan orod sameyn lahay. Dadka waxay ku leeyahay, "Iilow, orod sameey." Maxaa orod sameeyaa? Tuuga ay garaacaysdaan waddada aan inta ku orday. Soomaaliya dadka waa inaa lacagta loo tagi. Marka waa leeyahay khayr idin rajaynaa, Ilaahay idin sharfo, aad idin jeclahay. Abo kan hoos la igil, kor igil, dhar waa coliskaga. Ilaahay idin sharfo, aadaa idin jecel waleegiyo. Abo kan hore u qaadanaya aafan kaliya. Kibir isla weyni iyo anaa Ilaahay kanaaca lagu dil, kanaaca bisle aasan gasha lagu dil, ma garata? Dadkaa la hadlayo isfahmi karaan oo meenaa waaleegyow. Waxa waaye maanta adigu idinkoo sidiis haddii loo maanta nolol markii loo nolol xayaat kalaba ku nooshiin, ugu bara dalbanaysiin, moota raacaysiin. Marka waxa waaye isla weynida waaye. Waa maxaa iskala weynanay? Hees Soomaali lee qaadaysaa, ade hees Soomaali lee qaadaysaa, wax kale ma qaadaysid. Maxaa iska weynasiinaysiin? Marka waxba yaa is weynasiin. Khayrkan Allana waafajiyo, aadaan idin jecelnahay, khayr ay rajeynaa. See you again, waaleyga.